Wamilaaku dalika kulli, waxaasoo dhan waxaa hananaya oo madax ka ah khashyat Allahi tacala, ilahay in laga boqo. Walihada qaala alimaam Axmed bin Xambal, wuxuu yihi tacaala raximah llahu tacaala, ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariiste, aslu lcilmi, cilmi oo asalkiisu khashyat llahi, in ilahay laga baqo. Falzam, ardayhu ku dheg, khashyat Allahi, ilahay baqdintiisa, fi siri, sida qarsoon, iyo walcalani, sida muuqata. Faina khayra albariyati, makhluuqa kan ugu khayr badan, man wey yakhsha Allaha, ilahay ka baqay, tacaala sarreeye. Wamaa yakhshaahu, ilahayna kama baqo, ilaa caalimun, qof caalima unbaa ilahay ka baqa. Idan fakhayru lbariyati, marka haddii la yidhi dadka waxaa ugu khayr badan qof ilahay ka baqo, ilaahayna aanu ka baqin ilaa qof caalima mooyaane, inama yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa, ilahay uu yidhi. Idan fakhayru lbariyati, makhluuqa waxaa ugu khayr badan, huwa alcaalim, qofka caalimkaa. Walaa yagib can baalik, maankaaga yaanu ka bixin, ana alcaalima, qofka caalimka ah, laa yucaddu caaliman, caalim inaan lagu tirinayn, ila ida kaana caamilan, inuu ku camal falaya mooyaan wuxuu markaa bartay. Walaa yacmalu alcaamilu, walaa yacmalu alcaalimu dheh, kan caalimkaa kuma camal falaya bicilmihina ila idaa lazamathu, markii ay laazimta khashyatullah, ilahay alla ka cabsi. Haddii la yidhi bini aadamka waxaa ugu khayr badan caalim, oo la yidhi ilaahayna cid ka baqaysa ayaan caalim ahayn markaa ma jirto. Haddii haddana la yidhi caalimna caalim ma noqon kara ilaa inuu ku camalfalo mooyaane. Haddii haddana la yidhi ku camalfal ma iman kara ilaa wax kugu bixiyo in la helo khashadii ilahay, ilahayna ka baqdin mooyaane. Halkaa marka waxay isugu soo biyo ururtay, marka isugu soo biyo shubata dheh khashyatullahi jala wacala. Marka cilmi halkaasaa ka asala. وأسند الخطيب البغدادي رحمه الله بسند فيه لطيفة إسنادية. وهو الخطيب البغدادي سند لطيفة كجرته، لطيفة ولطيفة إسنادية متنية لفظية وتاني محدثين تدهان، برواية آباء تسعة، سقال روح إسدالي ayaa kala wariyey. Mid wuxuu leeyahay aabahay, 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 aabihiis, way soconaysaa. Faqaala marka wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulfaraji Cabdulwahaab ibn cabd, akhbaranaa Abulfaraji Cabdulwahaab ibnu Cabdilcaziiz ibn Alxaarith ibn Asad ibn Layth ibn Sulaymaan ibn Alaswad ibn Sufyaan ibn Zayd ibn Ukayna ibn Cabdillahi Atamimi min xifdihi, xifdigiisuu nooga sheegay. Wuxuu yidhi: qaala samictu abi, aabahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh samictu abi, aabahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh samictu abi. Midba mid kale aabiis ka warinayo. Yaquulu samictu abi, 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 yaquulu samictu Caliya bna Abi Taalib, ilaa meesha laga gaaro. Yani waa arag cilmiga saasaa loo kala dhaxlay. Marka sanadka kan maxaa ku qoran? Marka maxay maqleen? Wuxuu yidhi: hatafa alcilmu, cilmigii baa u gacan haatiyey, bilcamali, camalkii. Fain ajaabahu, haddii uu camalka u ajiibay hore cilmiga waayahay waan kuusoo socdaa, fahuwa kadalik, cilmigu marka waa cilmi jiraya oo baaqi noqonaya. Wailaa hadduusan camal imanin, irtaxala, cilmigii wuu guuraa. Marka kelmat hataf min alhaatif waa telefoonka, yani bimacnaa cilmigii baa yidhi camalo waan kuu baahanahay, kaale. Fain ajaabahu, ay fain ajaaba alcamalu alcilma, haddii camalkii uu cilmigii dhegaysto, yidhaahdo diyaar baan ku ah, soo imaadan yeerin haa, cilmigu markaasuu meel fadhiisanaya, ilaan cilmiga waxaa lagu hayn karaa ku camalfalka. Wailaa hadduusan ajiibin, intuu dhagaha xerto yidhaahdo waqti ma hayo, kumana iman karo, waqtigeedina maaha, waqti qaldan baad isoo wacday, irtaxala, cilmiguu guuraya. Marka wahada lafdu binaxwihi, lafdigan waxa u dhigmaya marwiyun can Sufyaan Athawri raximah llah, waa laga wariyay. Dawaamu lmuraaqabati, qofka inuu uu daa'imo control, inuu daa'imo ka warhayn, iska warhaynayo. Marka muraaqabada badana raaqaba Allaha baa lagu magacaabaa. Waa meesha dee Englishka uu mathalan uu noqdo qofka mathalan God conscious oo kale, consciousness, inuu maankiisa uu joogo oo maantanan Ilaahay uu kugu xiran yahay, qalbigaaga mar walba Ilahay buu ku xiran yahay. Altaxalli, inuu isku biladeeyo, isku qurxiyo, bidawaami almuraaqabati, in uu mar walbaba Ilaahay xuduudiisa ilaali lillahi tacaala, fi siri, qarsoodi, iyo walcalani, si muuqata. Saa'iran, aad noqotid midkii u socda, ardayahu, ilaa rabbika, rabbigaaga. Wadda haystaad tahay. Qofku markuu waddada haystana mar walba dhinac buu dhooray, xagga baabuur maa kaaga iman kara, xagga maxaa kaaga iman kara, ma gaariyaa ku jiiri kara, ma boholaha, ma mugdiya. Qofku waa inuu saa noqdo.
Bayna laakiin saa'iran ilaa rabbika, adoo Rabbigaa u socda, bayna alkhawfi, adoo u dhexeeya baqdin iyo warajaa'i. Baqdinoo amaad khalad gashaayo Ilahay kugu ciqaaba, rajo aana dhihin marba haddaad dembi gashay Ilahay kuma cafinin, waa inaadan dhihin. Labadaas waa inaa udhexaysaa. Fa inahumaa, baqdintii iyo rajihii, lilmuslimi waxay u yihiin kaljanaaxayni, labada garboodoo, litaa'iri, shimbirka. Shimbirku hadduu hal garab u bato dhulku ku dhacaya. Marka labada baalansiga iyo miisaanka shimbirka uu ku duuli kara waxaa keeni kara isagoo labadii baalba siday tahay marka u adeegsan. Marka haddaad dhanka khawfka u badaysidna way kula dhacaysaa, dhanka raja haddaad u badatidna adaa Ilaahay insha Allah ghafuur raxiim haddaad dhahdidna way kula tegaysaa. Shadiid ciqaab keliya haddii kaaga dhigtana waxaad leedahay meesha waxba kuuma yaal. Marka waxaa la rabaa labadaba inaad balance noqotid. Fa aqbil, marka u jeeso, cala Allahi, Ilaahay, bikuliyatik, adoo dhan ha kala reebin. Udkhulu fi silmi kaafati wey, kaafa ha dhihin ma aragtay islaamku wax kasta waa qaadanaya, laakiin markay taagan tahay dastuurka iyo xukumka maya intaan qaadanaya, markay taagan tahay kan intaan qaadanaya. Bikuliyatik walyamtali qalbuk, qalbigaagu ha buuxsama bimaxabatihi, Ilahay jacaylkiisa, walisaanuk, carabkaagana, bidikrihi, Ilahay xuskiisa, iyo walistibshaari, inaad bishaaraysatid, iyo walfarxi, aad ku farxdid, iyo wasuruuri, aad iyo aad ugu farxdid, biaxkaamihi, Ilahay axkaamtiisa, iyo waxikamihi, iyo xikamta Ilahay subxaana wa tacaala subxaanahu uu marka yeelay. Waa inaad ku farxsanta, waa inaad dhihin ma aragtay salaad fajr waqtigaasa lasoo toosiyaa, Ramadaan ma saacadahaasa meeshan la soomayaa, way dhib badan tahay, kan lama soo toosi karo maantan yaa qur'aan aqri. Waa inaad wixii dhan ku farxdaa. Waxaa kaloo lagaga baahan khafdu ljanaaxi, garabka inaad raaricdisid, inuu qofku uu raariciyo garabkiisa, iyo wanabdu lkhuyalaa'i, faajeertanka inuu tuuro, iyo walkibriyaa, ee qobweyninka. Qofku waa inuusan qobweynin iyo faajeertan iyo isqaadqaad intuba inaana iman. Taxalla, isku qurxi ardayo, biaadaabi nafsi. Aadaab waxaa jirta, aadaab laguma aadaabu nafs, nafsadaada aadaab bay u baahan tahay, waxyaabaha decencyga iyo marka laga hadlayo iyo maarasiga marka laga aadaab nafsi waa lagu magacaaba, oo min alcafaafi dhowrsanaana, iyo walxilmi dulqaada, iyo wasabri gegsiye, iyo watawaaduc inaad isu dhuldhigtid lilxaqi, xaqana inaad isu dhuldhigtid, iyo wasukuuni daa'iri, iyo xasilooniyo, oo min alwaqaari xasilooniya, iyo warazaanat. Marka saddexdan kelmadoodan kala saarayna. Horta ku kelimata sukuun daa'ir aan kusoo hormaro. Sukuun daa'ir waxay ka mid tahay kelimaadka luqada carabiga iyadoo murakaba soo aroora, wayna ku badan tahay luqada carabiga laba kelmadood saa isu saaran. Sukuun daa'ir saddex macnoba way noqon kartaa. Macnaha daa'irka xayawaanka in loola jeedo aan meeshan hadda booskeeda aan ahayn, laakiin laba macno culus ayaa ugu muhiimsan oo mufasiriintu sheegaan oo qolyaha aan ka wada luq ahaan markay taxliilinayaan. Waa midoo noqo mid aad iyo aad u xasiloon ilaa heer xasiloonadu ha gaarta haddii shimbir uu kugu dul dego, yani xasiloonadu ha gaarta heer haddii shimbir uu dushaada uu saa u fuulo uu kugu dul dego, shimbirkaasu aan didayn, yani saad u xasilanta, qof degan noqo. Wuxuu kaloo noqon karaa isla waxa ka dhalanaya kelimadaasoo yani qowlkaaga ha noqdo nin degan noqo, ficilkaaguna ha noqdo qof degan ha noqo, fudfudaydka jooji wey. Marka waa sukuuna taar. Waqaarkuna iyo rasaanada. Rasaanada badanaa waxaa lagu tilmaama dumarka lagu sifeeyaa, yani rasaanada iyo waqaarku labadoo isku macno. Marka noqo wa sukuuni daa'iri, iyo shimbir miduu ku dul xasilo, amaba shimbir xasiloonidii yani oo markaa laga wado. Marka wa sukuuni daa'iri, shimbir xasiloonidii ah, shimbir miduu ku dul xasilo kaloo noqo. Oo maxaa laga wadaa? Noqo qof aad iyo aad u xasilan oo min alwaqaari deganaana, iyo warasaanati iyaduna deganaan xasilooni ah. Min alwaqaari xasilooni, warasaanati deganaan waa isku macne, iyo wakhafdi aljanaaxi, iyo garabka oo la raariciyo, mutaxamilan adoo u dulqaadana dhabarka u ridanaya, dulla tacalumi, in wax la barto dulligeeda, licizati alcilmi, cilmiga dartiina iyo sharaftii adoo u sameynaya. Marka mutaxamilan adoo dusha u ridanaya, dulla tacalumi, gunnimada waxbarashada, licizati alcilmi, cilmiga gobonimadiisa dartiina u baranaya, daliilan midkii u dulaysan oo u laylaysan lilxaqi inaad tahay. Waxaa laga wadaa marka cilmigu dabcan wuxuu u baahan yahay waqtigaagii, shilinkaagii, macalin adag baa kugu soo aadi karaa, war hadda waqti kuuma hayay, iga tag iyo ha i imanin iyo Xoogaa nooc dulliya ku jira oo maantana bugaag wad, maantana kutub wad, maantana meesha fadhiiso, marba ma sahlana. Marka waa inaad, laakiin maxaad u socotaa? Cizat alcilm. Aakhirka wadadaa dheer aad jaraysid ee adiga maanta gudnimo kula muuqataay, waxaa ka dambaysa gobonnimo iyo sharaf baa ka dambaysa wey. Noqo marka mid isagu mar walbaba u carbisan, u laylisan, u nugul xaqana noqo. Wacalayhi, iyadoo taa laga duulay, faxdar, iska ilaali, nawaaqida hadihi alaadaab, aadaabtan hadda aanu sheegnay waxyaabaha burin lahaa. Nawaaqida hadihi alaadaab, aadaabta tan buriyaasheeda iska ilaali. Fainahaa, kuwa wax buriyaayey, buriyaasha, maca alithmi, dembi lala qabo, tuqiimu calaa nafsika, nafsadaada waxay ku noqonaysaa, ku oogeysaa, shaahidan, xaalay tahay tii markhaati ka ah, calaa ana fi lcaqli, garashada, cilatan, inay ku jirto bushi inuu ku jiro. Bimacnaa waa maxay? Haddii buriyaashaas waxyaabaha hadda la yidhi ha laysku qurxiyo, ha laysku biladeeyo, wixii burin lahaa qofka hadduu la yimaado, halkaas nafsadaada iyadoo dembina aad ku dhacday ayaa meesha waxaa soo baxaysa inay jirto cilad, inay jirto mushkilad yar inay jirto. Wacalaa xirmaanin, iyo hoojino, min alcilmi, cilmigii lagaa hoojiyo oo aadan helin, walcamali bihi, inaad marka cilmiga ku camal fashid. Faiyaaka, iska ilaali, walkhuyalaa'a, faajeertanka iska ilaali. Fainahu kaasu nifaaqun, nifaaq wey, wa kibriyaa, waana isla weynin. Marka khuyaluhu qofku waa inuu ama ha noqdo mutabakhtir, qofku markuu soconayo si kale iska dhiga iyo ama nooca ma dadka si kale ma aragtay si liidma ah inuu marka u eego iyo wixii la mid. Waqad balaga, wuxuu gaaray, min shiddati tawaqi, iska ilaalin meesha ugu dambayso, minhu la iska ilaali, cinda salafi mablagan, meer buu gaaray. Waqad balaga, wuxuu gaaray, min shiddati tawaqi, say isaga ilaalinayeen darteed, minhu, min alkibri iyo wixii la mida, cinda salafi, salafka agtiisa, mablagan, meesha ugu sarraysa buu gaaray. Yani heer waxay gaareen say isu leeyihiin war waxaan ha ku dhicina, kibir yaanu idinka muuqan. Wuxuu la gaaray meelaanan dhoweyn. Waa maxay? Waa naloo sheegaa marka. Wa min daqiiqihi, arrinkaas waxyaabaha daqiiqiisa waxaa ka mida, ma asnadahu adahabiyu, wuxuu u tiiri, fi tarjamati Camr bn alaswad alcanasi المتوفى ee dhintay في khilaafati Cabdilmalik bni Marwan raximah llah. Kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, markuu ka baxay, min almasjidi, masjidka markuu ka baxayo, qabada, kii ku dhega ama kii ku qabta, biyamiinihi, gacantiisa midig wuxuu ku qaban jiray, calaa shimaalihi, saas buu u qaban jiray markuu wadaduuna maraya. Fasu'ila can dalik, waa la weydiiyey, oo maxaa saa isugu dhegan tahay bal gacantaada midig maxay ugu dhegan tahay gacantaada bidix? Faqaala, wuxuu yidhi: makhaafata, waxaan ka baqayaa buu yidhi, an tunaafiqa yadii, gacantaydii inay munaafiqnimo la timaado. Qultu, marka waxaan idhi, wuxuu leeyahay sheekha hadlay, wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, hadalkii waa naloo soo naqlinayo, yumsikuhaa, wuu qabanayaa gacantiisii, khawfan, baqdin uu ka baqayo, min an yakhtura biyadihi, inuu gacantiisa ku laafyoodo, fii mishyatihi, markuu soconayo. Marka khatara biyadihi waa laafyada, markuu idaa xarakaha, horay iyo gadaal markuu qofka saa u tuuro wey. Faina dalika, kaas, min alkhuyalaa'i, waa faajeertanka la diida wey. Wahada alcaarid carada lilcanasiyi raximah llah. Wahada alcaarid hadda aanu sheegnay, carada lilcanasiyi buu u soo baxay, saasaa u muuqatay ninka Canasi. Caradka kan oo hadda aanu hadda tilmaannay, carada waa midkii u muuqday lilcanasiyi raximahullah, isagu u muuqday oo ah waxaa u muuqatay ah in uu laafyoodo inay gacanta munaafiqnimo ay keeni kartaba, saa darteed buu ugu dhega wey. Waxdar, iska ilaali, daa aljabaabirati, dadka iyagu wax burburiya ee iyagu ma aragtay jabaabirada ah, cudurkooda iska ilaali. Waa kibriga. Kibirka waxaa lagu yaqaanaa dadka iyagu markaa aan dadka u joojin, madaxda ah. Fa ina alkibra, isla weyninkii, iyo walxirsa, hanqaltaagii, iyo walxasada, xaasidnimadii, awalu dhanbin, dembi kan ugu horreeya, cusiya Allahu bihi, ilahay lagu caasiyey. Fatataawuluk, inaad ku dheeraatid, calaa mucallimika, macallinkaaga, ama carab ku taag ama si kale ula dhaqan, kibriyaa waa isla weynin. Wastinkaafuk, inaad ka santaagtid, Canman yufiiduka, qof wax kuu faa'iideynayo, miman huwa isagoo duunaka kaa hooseeya, hadday da' noqon lahayd, hadday muxuu noqon lahayd, kibriyaa waa isla weyn. Wa taqsiiruka, gaabintaada, can ilcamali, inaad ku camal fashid, bilcilmi aad ku camal fashidna, xam'atu kibrin, waa kibr dhiiqadiisa wey. Marka kelmad wa cinwaanu xirmaanin iyo hoojin cinwaankeedii wey, astaanteedi wey. Wa cinwaanu xirmaanin, in khayrkii lagaa hoojiya astaanteedii wey. Marka xam'ata kibr, labada kelmad waa la israaciyaa. Kelmad xam asan ahaan wixii meesha dhoobadaa lagu magacaabaa. Marka waxay dhaheen luqawiyiinta xam'atu kibr waxaa la isu raaciyey, waxaa laga wadaa nafsadda markiiba waxay kaa dhigaysaa qof dunyawi ah, tiini ah, dhoobaday kula soo dhacaysaa. Yani qofku markuu kibir uu galo, adigana de meeshaad ka abuuranta Ilahi subxaana wa tacaala ogyahay, tii waxay kugu bixinaysaa. Kibirku waa waxyaabaha kuu jiidaya inuu qofku uu noqdo akhlada binafsihi ilaa addunya, adduunyada mid israaciyuu noqonaya, shahwadii addunya kaa tanbadinaysa. Kadibna waxaad noqonaysaa qof aan wixii uu baranayay, wuxuu dadka barayay, waxba aanan ka dheefin. Alcilmu, cilmigii, xarbun buu u yahay lilfataa, ninka shaabka iyo dhalinyarada, almutacaali, isla sarreeya, kasayli, sida daadka oo xarbun uu u yahay lilmakaani, meesha alcaali ee sarreysa. Kelmadda xarb waan soo tilmaanay markii aan tibyaan ka hadlaynay. Waxay dhahaan luqawiyiinta kelmadda xarb dagaal lagama wada eh, yani sida marka daadku uu u socdo, uu meel iyadu ugu yimaado, ma aragtay, ee aad aad u sarreysa, daadku marka hore uma bixi karo, waa inuu meeshiisa intu gidaarka madaxa la dhaco soo laabto. Sidaasoo kale suu u socdo ardaygii, ninka dhalinyarada ah baro, markuu kibir la yimaado, cilmigii halkii la rabay meeshu inuu ka qaato la rabayna marka ma qaadan karo. Falzam, haddaba ku laazim, raximaka Allah, Allah kuu naxariistay, allusuuqa, inaad isku dhejisatid, ila arda, dhulka, iyo walisraa'a, inaad xaqirtid, calaa nafsika, nafsadaada, iyo wahadmaha, inaad iyadii jebisid oo iyadii aad meel fariiso aad markaa aad shiidid, iyo muraaqamaataha, inaad markii iyadii aad sandullaysid oo aad sanka ka booraysid, cinda alistishraafi, markay u hanqaltaagtay, likibriyaa'in, markaa qabweynan, iyo aw qatrasatin, ama markaa kibir, likibriyaa'in kibir, aw qatrasatin, ama markaa isla sarrayn, amaba ma aragtay faajeertan, aw xubi duhuurin, ama muuqasho inay jeclaato oo kale, aw cujbin, ama iyada iscajabiso. Markaad aragtid, nafsadda hoos u dhig. Wanaxwi dalik, wixii la halmaalo, min aafaati alcilmi, cilmiga aafahiisa ah, alqaatilati, ee dilaysa, lahu, cilmiga dilaysa, almudhibati, ee tagsiinaysa, lihaybatihi, cilmiga haybadiisa, almudfi'ati, ee baktiinaysa ama daminaysa, linuurihi, nuurkiisa. Wakulamaa isdadta cilman, markastoo cilmi aad korsatid, aw rifcatan, ama kor noqosho, fii wilaayati, nin meel maamula aad noqotid, wax lagu dhiibo, falzam dalik, arrinkaa ku dhow ku dheg oo nafsadaada hoos u dhig. Tuxriz, waxaad gacanta ku dhigaysaa, sacaadatan cudmaa ayaad gacanta ku dhigaysaa, farxad adduunyo oo weyn, wa maqaaman, boosoo, yaqbituka calayhi annaasu, dadka ay jantaan, meel sarana Ilahi subxana wa tacala ku gaarsiinay. Can Cabdillaahi ibn alimaami alxujati alraawiyati fi lkutubi الsitati Bakr ibn Cabdillahi Almuzani waxaa laga wariyay, raximah llah, inuu yidhi, raximahum allahu tacala, isaga iyo aabihiiba: samictu insaanan, qof baan maqlay buu yidhi, yuxadithu can Ubay, ka hadlaya, annahu kaana waaqifan bicarafa, inuu Carafa joogay, faraqa, markaasuu xoogaa maaragtay baqdin dareemay, yani isagoo Carafa jooga. Carafana waa meesha dadka dhan dunuubta lagu dhaafayo. Yani maqaamka bankaa Carafa isagoo joogu baqay. Markii la faqaala, markii wuxuu: lowlaa annii fiihim, kuwan meesha isugu yimid ee banka Carafa maanta isugu yimid ee gacmo hoorsanay, haddaana aniga ku jiri lahayn, laqultu, waxaan dhihi lahaa oo aan goyn lahaa, gufira lahum, qad gufira lahum, waaba loo dhaafay. Laakiin wuxuu shaki igaga jiraa qolyahan inaan loo dembi dhaafin, maxaa yeelay anaa ku dhex jira. Yani ninka sidaan dhahayana waa nin jabalo, yani mathalan, yani walidaalika hadallada mida waa laga soo xigtay raggii waaweynaa inay dhihi jireen, ma aragtay, haddaan meesha joogi lahayn dadka dembigooda waa la dhaafay, ama waxaan ka baqayaa Ilahay makhluuqaas oo dhan dembigooda intuu dhaafo aniga aan la ii dhaafin, ama waxaan ka baqayaa aniga joogitaankayga inaan sabab u noqdo dadka in dembigooda la dhaafi waayo. Saasay dhihi jireen. Kharajahu Dahabiy. Laakiin haddaad dhahda anigu hebel ahaa ayaa meesha tego, intaasoo xaj qaba, iyo waxay ka mid tahay dabdarada qofka ka saari karta xadka. Kharajahu Dahabiy. Uma qaala, markaasu qultu, waxaan idhi markuu Alimaam Dahabi markuu hadalka uu sheegay tacliiqiy wuxuu yidhi: kadalika sidaasaa yanbagii u habboon lilcabdi addoonka an yusriya inuu Liido calaa nafsihi nafsadiisa, wayahdimaha uu shiido oo meel u saaro. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha la isaga baahanya. Alqanaacatu wazahaada. Alqanaaca, ardayga waxaa looga baahay inuu qanacsan yahay, wazahaada adduunyada faraha kala baxo. Altaxalli inuu isku qurxiyo bilqanaacati qanaacadii iyo wazahaadati adduunyada inuu faraha kala baxo. Dabcan kelimada renounce marka leeyahay qofka kan faraha kala baxo adduunyada maxay tahay? Wa xaqiiqatu zuhdi. Horta zuhdi marka la qeexayo xaqiiq ahaan muxuu yahay? Azuhdu bilxaraam, shayga xaaraamta ah qof faraha lagala baxo, iyo walibticaadu in laga fogaado can ximaah mooradiisa, bilkafi bisabab alkafi loogaga fogaanayo iyadoo laga istaagayo can ilmushtabihaati waxyaabaha isku dheehan oo isku dhafanka ah, iyo can altataluci in loo hanqaltaago ilaa maa fii aydi nnaasi dadka gacmahooda wax ku jira. Haddii lagu yidhaahdo see u qeexi lahay zuhdi, kow wixii xaaraam faraha kala baxa, wax alla wixii isku dhafana. Ila nebigu wuxuu yidhi xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, umuur baa u dhexaysa labada meel ba aan la raacin karin, taana faraha kala bixi. Dadka waxa gacantooda ku jira oo xoolahan ha u hanqaltaagin, taasaa zuhdi lagu magacaaba. Wayu'tharu can alimaam Shaafici raximah llah, waxaa laga soo wariyey inuu low awsaa insaanun, qof hadduu dardaarmi lahaa licaqali nnaas, dadka kan ugu caqli badan hadduu u dardaarmi lahaa, dardaarankiisu muxuu noqon lahaa natiijadiisa? Surifa ila zuhaadi, dadka zuhaadda ayaa loo jeedin lahaa. Hadalkan macnihiisu muxuu yahay? Macnihiisu wuxuu yahay haddii maanta qofka dadka ugu caqli badan haddii maanta wax loo tilmaami lahaa, wax loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa waxaan kaala hadlayaa masalada sidaas oo kale ah, halka in lagala hadlaayo ay tahay waa inuu zuhdigaas iyo zuhaadda ku biiro, wax kale maanta looma sheegi laha. Walaakin wuxuu leeyahay axad ashurax markuu fasiraya kelmaddan wuxuu leeyahay maalinba meel bay taagantah, waxaa laga yaabaa zamanku inuu keeno marna zuhdi baa loo baahan yahay, ilaan dadka markay xaaraamta iyo xalaasha aanay ma aragtay aanay u kala saarnayn oo wax walba qofka uu boobayo, waqtigaas waxaa munaasab kelimadda munaasabka caqal annaasi in lagala hadlayo ay tahay waa zuhdi. Xaalad casrigii marka la joogay baa sida ahaa. Mar waxaa jirta uu jiro dagaal uu jiro oo dadku isbaabi'iya, caqal annaas maxaa loo sheegi lahaa? War dadka dhiigooda faraha ka bixi. Mar waxaa dhici karta marxalad ay dadku ay isdiideen oo kala fogaadeen, caqal naas maxaa loo sheegi lahaa? War niho qabyaalada jooji. Marka wuxuu yidhi haddii maanta qof u dardaaran la dhihi lahaa, kelmadda maanta mutaysatay in meesha laga yidhahdo waxay tahay war niyahow zuhdigan kugu ogaa. وعن محمد بن الحسن الشيباني رحمه الله waxaa laga wariy lamaa qiila lahu markii la yidhi alaa tusanifu kitaaban fi zuhdi, miyaadan qoraynin kitaab zuhdiga ka hadlaya? Qaala marka wuxuu yihi qad sanaftu, waxaan qoray kitaaban baan qoray fi lbuyuuci ka hadlaya. Qofku muxuu u fahmayaa marka markii la kitaab zuhdiga qor, wuxuu yidhi beecan wax ka qoray, qofku wuxuu u fahmayaa lacag hala raadsada sooma maya. Qultu yacni wuxuu la jeedaa buu yidhi الزاهد qofka zaahidka man yataxarazu waa midka ka dheeranaya can الshubhaati waxyaabaha shubuhaadka ah iyo walmakruuhaati iyo waxyaabaha karaahiyada fi tijaaraati marka beec mushtarka lagu jiro, wakadalika waxaa kula mida fi saa'iri almucaamalaati waxyaabaha kale mucaamalaadka dadka dhex maraya iyo walxirafi iyo mihanta kale. Marka halkaa marka waxaa laga qaatay meeshuu ka dhihi lahaa kitaab baan qoray, wuxuu yihi beecan qoray. Yani halka loo baahan yahay zuhdigu inuu soo galo waa kitaab albeyc. Kitaab albeyc waa maxay? Waxaadan lahayn shilnaadan lahayn ha qaadanin, waxaad maaragtay aadan ku saarnayn ha bixinin, ribadii iska ilaali, beeca tadliiska ku jira iska ilaali, midka qubniga ku jira iska ilaali, midka waxaasoo dhan iska ilaali wey. Marka sanaftu fi lbuyuuc markuu yidhi waxaa meesha laga fahmay waa shaygii munaasabka ah. Wacalayhi falyakun qofka ha noqdo muctadilan midkii dhexdhexaysa fii macaashihi wuxuu ku noolaan lahaa bimaa shay laa yushiinuhu aan isagii ceebeynin waxna u keenin markuu raashinkiisa iyo noocan maa iyo noloshiisa, bixayثu yasuuna nafsah nafsadiisa uu ilaalinay, wamanna uu ilaalinaya yacuulu uu masaruufo, walaa yaridu ma aroorayo mawaatina adillati meelaha dulliga iyo walhawni ee sharaf dhaca ah ma aadayo. Shilin raadi waa inaysan u keenin meel liidata iyo wax xun iyo wax magaciisa iyo maamuuskiisa meel udhigay wax u dhimaya waa inuusan ka dhicin wey iisoo shil raadinaya. Waqad kaana shaykhuna Moxamed bn Amin Ashanqiiti sheekhan dabcan Bakr Abu Zayd wuxuu ka mid ahaa Ardadii Sheekh Maxamed Shanqiiti isaga iyo Catiya Salim iyo rag fara badan oo ajilo ah oo runtii maanta turaath qurux badanna ka tegey. Sheekha marka Bakar wuxuu arday u ahaa Sheekh Maxamed Alamiid Ashanqiiti ee isagu dhintay 1393dii markay hijiradu ahayd. Waa bil wuxuu dhintay Dulqacda 17keedii, raximahullah. Wuxuu ahaa buu yidhi sheekhayga mutaqalilan, midkii aad u yaraysay, min addunya, adduunyada dhan shaqa kuma lahayn. Waqad shaahadtuhu, waxaan arkay buu yidhi haddaan Bakar ahay, laa yacrifu, sheekho aanan oqoonin, fi'aati alcumlati alwaraqiyati, lacagaha ma aragtay, tanaa 50, tanaa 100, tanaa kuna, maba kala oqoon buu yidhi sheekh. Waa ninkan hadda aad aragteen, saaxib Adwaa Albayaan, kitaabka kan intaasoo mujalad dhacay oo dadka casrigan dambeeyey la tilmaamo ragga ugu waaweynaa cilmi, waa maaragtay nin cajiib uu ahaa ninka. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi, dama hadalkan waa laga sheegi jiray, wuxuu lacagta maba kala aqoon buu yidhi. Annagana maanta waxaan u malaynayaa markay saa iisoo gashaan waxaan aqaan inta sarif iyo inta meel ay ku dhici karto. Waqad shaafahanii biqowli, isagaa ila hadlay, wuxuu yidhi: laqad ji'tu, waxaan ka imid yiri, min albilaad, Shinqiid baan ka imid yiri, xaggaa iyo Maroc, maaragtay Mauritania. Wamacii kanzun, kanzi baan watay buu yidhi, kayd qalla an yuujada cinda axad, oo ay adag tahay in qof laga helo, yani way yar tahay buu yidhi kanzigaa aan xambaarsanaa in qof laga helo. Wahuwa alqanaaca buu yidhi, intaasaan watay buu yidhi, inaan qanacsana, qof contenti inuu ahaa. Walow aradtu almanaasiba, haddaan jagooyin aan rabi lahaa inaan meel qabto madax noqdona, lacaraftu ariiqa ilayh, waddadii aan u mar lahaa waan garanayaa buu yidhi. Walaakinii laa uuhiru addunya cala alaakhira, laakiin adduunya ma doorbidayo, adduunyada aakhira kama hormarinayo. Walaa abdulu alcilma, cilmigana uma bixinayo, linayli alma'aarib addunyawiyata, dana adduunye anoo kusoo dhacsanay, raximah allahu tacaala raxmatan waasicatan, aamiin. Marka hala yaabin, marka Shanqiiti baa yiri maantana in la goro cilmigu wuxuu u barakoob wax kale maaha, maxaa yeelay nin saasuu ahaa. Dabcan waxaana laga sheegay waxyaaba cajiiba. Ninku camalfalkiisu wuxuu ahaa baa la yidhi, waxay noo sheegi jireen culimmada jaamacadda noo dhig, waxay dhihi jireen waa la iska ilaalin jiray bay dhaheen in markii imtixaan uu jiro isaga la yidhaahdo ardada waardiye. Markii uu waardiyeynaya ardada, arday hadduu su-aal weydiiyo jawaabtuu siinaya baa siday tahay. Markii la weydiinay wuxuu waxaan ka baqay in Ilaahay inaan soo galo qolyaha la yidhi ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey kuwa qarinaya inaan. Marka hayad buu ninkan i weydiiyey, cilmi sharcina uu fadhiyaa buu u sheegi jiray. Waa tan arday baa weydiiyey baa la yidhi maalinka dambe, wuxuu yidhi sheekh, kelmaddu wuxuu garan waaya shahaadat zuur, carif shahaadat zuur baa ku qornay imtixaanka, shahaadada beenta ah. Waana sanadkii afaraad buu maray ardayga, jaamacaduu fadhiya, kuliyat shariica, imtixaan buu fadhiyaa bay dhaheen. Markaasaa waxaa ku jirta, markaasuu sheekha weydiiyey shahaadatu zuur maxaa laga wadaa, yani bimacnaa ka fasal buu fadhiyaan dheh. Markaasuu yidhi hiya alatii satastalimuha bacda shahrayn buu 2 bilood kadib midaad qaadan doonto weyba, adoo sana raabica maraya, sanadka ugu dambeeyey oo qalinjabin rabtid oo kuliyat shariica dhiganaya oo qaalin noqon rabo oo ummadda inuu fatwoodo la rabo, inaad shahaadatu zuur maanta garan weydid midda ay jaamacadda ku siin doonta buy 2 bilood kadib. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha xikamta sheekha laga sheegi jiray. Wa ilaa huna billahi towfiiq.